Bismillaahi araxmaani iraxiim. Warar kale oo deg dega ayaa soo kordhay. Dowladda oo lagu eedeeyey in rag toogan lahaa mucaaradka ay Muqdisho keensatay. Mucaaradka Habargidir oo isku aruursanaya xaafadaha magaalada Muqdisho. Cabdi Qaybdiid oo qayb gooniha degay. Soo dhawow daawade, faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Ciidamo cusub oo Muqdisho lagu soo daadiyey iyo waxa ay yihiinna faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Halka waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in Muqdisho ay keentay saraakiil iyo rag loo tababaray inay toogtaan mucaaradka. Mid ka mid ah warbaahinada magaalada Muqdisho, gaar ahaan warbaahinta RTN TV, ayaa si xog faahfaahsan arrintaa u faahfaahinaysa. Bal wax yar ayaan kaaga deenayaaye, anoo qaybta dambe kugu dhamaystiray, laakiin inta yar barila daawo caawa xaalku siduu yahay. RTN waxay leedahay ilaa iyo ciidamo fara badan oo dadkan tooganaya ayaa la keenay, kuwa jugta culus ayaa ku jira oo hubka noocyadiisa culus ridaya. Xaaladda Muqdisho faahfaahintan qaybta dambe ayaan kugu soo gudbinayaa, ila daawo, aragtidaada ka dhiibo. Mucaaradka beesha Habargidir ayaa lasoo werinayaa inay aadeen amaba ay degeen dhankaasi iyo xaafadda Saybiyaano, gaar ahaan Cabdi Qaybdiid gurigiisa ayaa lasoo werinayaa in si weyn loo ay halkaasi isugu soo baxeen siyaasiyiinta Habargidir ee halkaa iyaga ku sugnaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa lasoo warinaya inuu goobtaa degayo. Cabdi Qaybdiidna maanta Muqdisho ayuu soo gaaray, halkaa ayuu joogaa caawa gurigiisa. Waa xaaladan muuqaalka ayaan kugu soo gabagabeynayaa. Qodobka ugu dambeeya, ciidamo cusub ayaa lagu soo daadiyey Muqdisho, kuwaasi oo ammaanka xakameyn doona, mucaaradkana banaanbaxa la xakameyn doona. Aragtidaada xaalka Muqdisho xaguu ku jira? Ila daawo daawaday.
Warar iyo xog aan helna ayaa tilmaamaysa in muddooyinkii lasoo dhaafay la diyaarinayay ciidan gaar ah oo la sheegay inuu ka kooban yahay afar hurin, kuwaas oo laba ka mida ay yihiin ciidamo loo tababaray howlaha sniper-ka, halka labada kale lagu sheegay ciidamo jugta culus ku takhasusay. Sida ay sheegayaan ilo xoogaal ah, ciidankan ayaa la sheegay in maalgelintiisa uu si gaar ah u leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhinacyada cuntada, caafimaadka iyo mushaarka lagu daboolay dhaqaale gaar ah. Ilwareedyadu waxay sheegayaan in askari kasta oo ka tirsan ciidankan uu qaato mushaar dhan $750 bishii. Xogta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in ciidankan lagu tababaray deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadibna loo wareejiyey xerada Cagadhiig ee magaalada Muqdisho. Warar ka soo baxaya waxa ay sheegayaan in ciidankan si dhow ula socdeen saraakiil ka tirsan hay'adaha amniga, islamarkaana uu xiriir dhow kala dhexeeyey taliye Aadan Dheere xilligii uu ahaa taliye ku-xigeenka hay'adda NISA. Ciidankan ayaa la sheegay in aan weli si rasmi ah loogu darin diiwaanka guud ee ciidamada dowladda, islamarkaana aysan helin lambare ciidan oo rasmi ah. Sida ay sheegayaan ilo xoogaal ah, waxaa jiray codsi ka yimid taliyaha madaxtooyada Maslax oo ahaa in ciidankan lagu daro ciidamada madaxtooyada, balse lama oga halka uu ku dambeeyey codsigaasi. Xogta la helayo waxa ay tilmaamaysaa in ciidankan laga soo xulay dhalinyaro da'doodu u dhexeyso 20 ilaa 25 jir, iyadoo la adkeeyey oo si weyn loo xadiday.
Waxaa la yidhi dowladdu waxay u yeertay dadkii sniperska ahay oo dadka dili jira, oo hadday u yeertana laguma joogsanayo taas. Xaqaa adag, xaqaa xoogan, xaqaa guulaysanaya Ilaahay idankiisa. Marka waxaan rabnaa kambanigan wakhtigiisa 5 maalmoodaa ka dhima, waa dhammaaday. Shanta maalmood gacmaha aan ka qabanno, aan dhahno inta harta nooda annaga ka tashayna inta kale. Maxaa yeelay dadka uu barakaci hataa xal uma hayo. Maxay dhaheen? Waxaan dhisaynaa 10,000 oo guri. Kuwa aad duminaysa dhis jooji, guri ha dhisine. Kuwa aad tidhi waa joojinaa jooji. Nin 5 maalmood u dhimanta ku dhahay dabaqaan ku dhisaa, ka waran oo kaagana kaa dumiye? Adigu weligaa been intaas laag ma aragti. Waxaan rabnaa dalkan Soomaaliya iska leh, kambanigaanu ma laha, dalkeennii waaye, dadkeennii waaye. Magaaladan miskiin u kaalmaysaa la yidhaha, laakiin hadda dadka waa lagu dhibaateeyey. Annagoo dhan inteena hadda meesha joogto nin Xamar ku dhasho waa lagu yidhi. Ogaada, magaaladan niminay fursad inaan ka talanayn ayna siisay, waa magaalo saas u sharfan. Ma waxaan ogolaanaynaa dadkii masaakiinta ahay fursadooda in la dhumiyo? Miyaan ogolaanaynaa in mise qofaa waxbarasho weysa hadda 300,000 oo qoys?
Meeqa carruur leeyahay qof qoyskiiba? Meeqaa waxbarasho gaarta oo la barakiciyey, caafimaad la'aan ah? Ya arrintaas marka arrin saxa maaha. Marka waxaan rabnaa si dhaba in loogu istaago arrintaas. Guulguulka iyo mataqaanaa boorax booraxda waxaa la rabaa inay meesha ku dhammaato. Dadku hadday soo baxaan oo xuquuqdooda ay raadsadaan oo qolo la arkaba meeshii laga barakicey ay aado, kambaniga sheekadiisu halkaasay ku dhammaato. Dadkii qandaraaska la siiyo, kambaniga waqtigiisu waa dhammaaday, dembi dambaa gelin. Waxaa lala xisaabtami doonaa kambaniga waa adiga ma ah. Kambanigan dadka iskale lala xisaabtama, ad wadda shaqo kuma lihi. Marka qandaraasaa qaadatay, maalinteeda naqa doontaahe, dembi kale ha gelin. Askarta waxaan rabnaa inaan dhahno waxaa wax laydiin soo baray sharafkooda inaad difaacdiin. Maanta qaar badan oo ka mid a ciidamada qalabka sida waxay ku howlan yihiin arrimo aan fiicnayn. Meesha caabiyaan oo sharaf ay iska caabiyaan oo dalka ka xoreeyaan, wax kale ku howlan yihiin. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ka leexda dadka hortiisa. Banaanbaxaan banaanbax nabadeed waaye.
Waxaa laga shaqeyha ayagaa xaaraan ah, wax xalaal oo ka dhalaha cuno ma jiraan. Aqligiinu inuu shaqeeya rabaa Mursada, waa run baan ii sheegaynaa, doqonnimo waxba tarmayso. Degmana waa la helaa haddii kuwaan waxa ay wadaan ay dhaafi waayaan. Dowladtan kaliya ma aha, hadda imaana waa la iska wareejina. Qof idin cabuuri kartaa waa doqonnimo disan gelin, cid idin cabuuri kartaa ma jirto. Qamiisha biri ka bilaabo oo saa maalin kasta wada. Horta sabab wax laydinkula yeelan kara annagu ma ogin. Galabta waxaa idinka muuqata shucuur iyo in laydin dulmiyey. Annagana wax meeshan la keenay waa dulumka adinka laydinku sameeyey iyo waxa aadan mudnaynina oo maalin walba maaragtay idinku dhaca. Marka insha Allah maanta wixii ka dambeeya uma dul qaadan doono. Haddana degmada Gubta dadka deganna waa la yaqaanaa, dadkuna qaabo badan wax iskula yeeshaa jira. Dadka hadda laydinkugu daro waxaa maamulka qaybta laga siiyey waxa degaanka inay wax ka degan yihiin, dadku waa waxbay kula yeelan karaan. Wixii lagu doonayo degmanimada dad ka shaqeeya hadday yihiin, waxba idinla yeelan karaan. Dhulka lagu dhisaa adinkaa iskale, dhulka adinkaa gadaan, dhismaha adinkaa laydinka rabaa, degaanka adinkaa degan. Horta sabab wax laydinkula yeelan kara annagu ma ogin. Cidda aad derisnimo iyo u xushmaynaysiin waa goonideed, waxbaa ku leeda, waxbaa ka sii kartiin, laakiin talada cidda ay ka go'daa waa adinka. Dadka idin soo qaaday oo yimid, annagu safaraan ku maqnayn, inta idin yimideena waxay soo qaadeen walax aan bislayn oo ceriir ah. Sideedana waxaad ogaatiin, rag waxaa wax lagula qaybsan karaa waxa miiska inaan tusu ku timaadeen aa xisaabtantiine. Inaad nin soo shaxaado qabiil laguma dhaqi karo. Waxa meeshaan aad aragtada oo laydin keena oo Gubta meesha ahayd oon ognaha dadka degan oo si loo kala degan yahay annagu aan ognahay, in maanta la yidhaha hal qofay maamulka Mursada ku leeyihiin degan meesha, inta kalena dadaan xataa inay dhex mareen aan laga yaabin weli inay maanta qayb ku yeeshaan. Wax xisaab ku yimid oo xisaab ku yimida ma aha, wax idiin qaadmana ma aha, adinkaana idinkala darannaha annaga. Waxaan idiin sheegaa marka ninka markaa codka tiraa walaalo waxaan isi waxaan isi wuxuu rabo kaa samaysana. Hadda waxaan keenay in laga soo tago, maadaama aad baahi u qabteen adka laftirkiinu ood hamuun zaa'id u qabteen degmanimadii, hilba jeclo qadha looma cunaa lahayn. Degmo jeclo inaad wax walba u qaadatiin waa doqonnimo. Dadka idin soo qaaday marka annagu aan soo wacno dhawar waxa la sheegaa xay tahane, nin walba wallahi ma ogeyn uu noogu jawaaba ragga idin yimid. War wax aniga aanan ogeyn meeshay ka bilaabanaan iyo meeshay ku dhammaanayaan, see dad dhan oo masiir loo meel degan aan ugu geyna aniga oo haddana meeg uu leeyahay wax samayn kara maaha. Xilliga hadda la joogo waxa la idiin siiyey oo degmo looga dhigaya meesha ujeeddo kale ahayd ma ogeyn, wax laydinkugu ranaaya ma ahayn. Degmooyin kale marka la bixinaayey oo degaano ah oo Gubta ka yar oo ka howl yar la bixinaayey, degmada Gubta meesha waa ku tiilay, codsiguna waa yiilla meesha. Waxa maanta loo bixinaa waa marxalada hadda jiro doorashada, waxa la wado meelaha in laydinku soo jeediyo.
Marka horaa waxaa loo yidhi biyo hortooda calow tahay, gadaashooda waxaa ka malaysanaya ayagoo idin baahan oo hadda codkiina raba oo madaxdii hadda wax hawsha wadda ayaga ay tahay ee waxay idin soo qaadeen waxaad aragteen. Berri marka laydinka maarmo oo codki dayd la taha hawshooda ay dhammaata, maxaa malaysanaysid? Waa cinda idin baahnay. Aqligiinu inuu shaqaa rabaa Mursado, anagu run baan ii sheegaynaa, doqonnimo waxba tarmayso. Degmana waa la helaa haddii kuwaan waxa ay wadaan ay dhaafi waayaan. Dowladtan kaliya ma aha, hadda imaana waa la iska wareejina. Aan ii sheegaa si gobadnimada, si gobadnimada maxay u qaadanaysa, cinda ka tuugmaysid. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegaa, waxaa la yidhi hal hal boolihii nirig xalaala ma dhasho. Waxaa laga shaqayha ayagaa xaaraan ah, wax xalaalahoo ka dhalaha una ma jiraan, wax xalaalahoo ka dhalanahoo adinka idin qanci doonana ma jiraan. Run aan idiin sheegaynaa. Waxaan idinka rabnaa nimayahow, waxa la wado bulkeetada ma iska la saarana iska jejebiya iyadoo idinku magac yeelan. Maalinta waxaa adinku aad leedihiin meeshaan la keeno, maalintaas dhista wixii dhisa rabteen. Yaa maxaa ku daraa? Waxaa beryahan soo badata waxbaa doorasho la samaynaya leeyihin, waxbaa la doorana. Horta bal waxa la doorta ma xuma. Qolo cusub haddii hadda shaati inta noo soo gashata ayna dhihi lahayd waa fiicannahay, waxbay ahaa lahayd. Qolo aan ogeyno hadda ummadi baabi'isay oo hadda ugu wadanla dhulki oo dhul dowlo ku haysa, dadkii aan weli fadhin oo ka cabsana baallayna u timaado, qolada waxaas ka shaqeynaysa waxay leedahay waa fiicannahay, hana la doorto. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa, waxa la wadaa wax sharcigana ma aha, waxa la isku raacsan yaha ma aha, wax Soomaali isku raacsan taha ma aha. Codkiinana ha ku darsanina, hana ogolaanina wax noocaas. Wax Soomaali u dhan taha maalintaad aragtiin, Soomaaliya kama tihiin, qayb ka qaata wax Soomaali u dhan taha. Wax guruub la soo arka oo hadda raadkoodu qoyan yahay oo waxay bi'iyeen iyo waxay halleeyeen hadda meeqo dhaha gubta idinkugu soo degta xaafadda gubta aad degantihiin waa imis yaa xisaabi kara? Dadka waxaa sameeyey hadda waxay leeyihiin wax fiicanaan ka shaqaynaya, cod hala la doorto. Caqliga Soomaaliya intuu jiraa horta? Annaga hadhow nagu eedi maysin, adinkaa noo qaraysaan iyo adinkaa haddii Alla kugu noo soo gashataan. Kuwa idin keena maalin dhaweyne waxay idin keenan waa aragteen. Dhagax beenaha meel la dhigay shan qof oo islaamada lagu soo magacaabo, hal nin oo ku jiro ninka. Nimanka hadda idinku matala annaga hadda annagoo Kismaayo ku maqanay waxay lahaayeen xafladdan bay yimaadaan. Xafladda intay ka jirtaa Kismaayo doorasho kama jirto. Kismaayo wax Soomaali ka dhexeeyaan uga hadlayno, Soomaaliya wax la qaybsanayno annaga. Ayaga laftirkooda intii yimi annaga nagu eedaa Kismaayo aadeen oo xafladdan bay wax ka yimaadaan, degaankooda degmo laga dhigaa kuwa lahaay. Ayaga laftirkooda xaqoodaan raadinayna annaga, ayaga xaqiran. Waxaana daliil cad u ah waxay keeneen ba arag, waa dad waa dhamo waaweyn, deegaan gubta waa yaqaanaan. Waxay la soo istaageen, la soo shir tageen inay shirka ka dhigaan deegaankii. Hadda ka hor Mursal wax badan waxau la qalsaa degmada Wardhiigley annaga iska lahayn, degmada Hodan annaga iska lahayn, wax badanaa la qaylisay. Saanoo kalea loo dayaca, saanoo kalea dad salaamad loogu magacaabay, waa laga aamusay. Aamuska laga aamusay wixii maanta aad ka aamustiin, wallaahi billahi tallahi ilmihiina ilmaha dhala waa daba taagnaanaya. Diida waa maasantiin inaad diidiin oo aad iska fogeysiin oodan maalina ogolaanaa laydinka rabaa. Wiilasha lasoo magacaabay oo ninka la yidhaha Bocol waa nin dhallinyaraho deegaanka u dhashaa, si cidna iskuma haysato, dowla kama jirto. Laakiin dadka kale yay darsa leeyihin horta intiina cid taqaana idinku jirtaa. Nimada waxa soo socdaa kasii xun, intaana hadda la yaabban tihiin, waxa soo socdaa kasii xun. Mudaharaadka waa wadaysiin, qof idin celin karta ma jirto. Haddii xoog yahan hadaa timaadana qofkaan ka yeelayna mar dibniina wad imaanaynaa meesha.
Waa mahadsantihiin, waa idin salaamaynaa. Waqtigaa dhul gaaban, xilli maqrib aan joognaa, dadka xiranna waa la soo deynaa. Adinkuna howsha awoodtin laamigubo iyo waxaas waa ceeb iyo boob iyo dhibaato inay timaado, laakiin mudaharaadka nabadeed waa qabsanaysiin, shucuurtiina waa muujinaysiin, xaqaana u leeyihiin. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada, howshiina la wata, xoolihiina la wata. Caburintana qof laga yeelaa ma jirto. Caburis qof la caburi karaa intii laga yelaatiin had jirtaan qof idin caburi kartaa doqonnimo disan gelin, cid idin caburi kartaa ma jirto. Khamiisha biri ka bilaabo oo saa maalin kasta wada.